Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn: Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ciidanka Soomaaliya, iyagoo sheegaya inaanay diyaar u ahayn inay la wareegaan howlgallada ammaanka. Safaf dhaadheer ayaa la galay gobolka Catalonia. Codaynta ayaa la rajaynayaa inay furdaamiso xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee halkaasi ka taagan. Caawana waa qaybtii saddexaad taxanaha cimri dherarka bani aadamka, iyadoo culimmada saynisku sheegayaan inay soo saari doonaan dawo aanad gaboobayn weliga. Madaxa howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliya aanay diyaar u ahayn inay la wareegaan howlgallada ammaanka, iyada oo ciidanka AMISOM ay bilaabeen in ay dalka ka baxaan. Francisco Madeira ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliya qaarna ay u shaqeeyaan sharikado ammaan oo gaar loo leeyahay, qaarna aanay haysan hub iyo qalab ku filan. Hadalka Francisco ayaynu falanqayn doonaa, balse marka hore aynu si kooban u eegno ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Ciidanka AMISOM waxaa la geeyey Soomaaliya sanadkii 2007-dii si ay nabadda gacan uga geystaan una taageeraan dowladda kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya ee xilligaasi. Ciidanka AMISOM oo ka kala socda ilaa lix dal oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan dalalka deriska laha Soomaaliya ayaa tiradoodu ay tahay in ka badan 22,000 oo askari. Dhowaan ayay ciidanka AMISOM bilaabeen qorshihii ay dalka kaga bixi lahaayeen, iyadoo ilaa hadda ay baxeen 1000 askari, qaar kalena la filayo sanadka soo socda. Haddaba maxay ka dhigan tahay welwelka uu madaxa AMISOM ka muujiyey xaaladda ciidanka Soomaaliya? Waxaanu su-aashaasi weydiinay Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya.
Walwalka African Union ama Midowda Africa hoggaankiisa ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya waxa uu ka imaanayaa laba dhinac. Dhinaca koobaad, walwalka la qabaa wuxuu yahay in bal ay sii socon doonto iyo in kale dhaqaalihii iyo tabarucaadii ka imaanaysay Midowda Yurub oo taakulaynayay dhinaca dhaqaale 10kii sano ee u dambeeyey ciidamada Afrikaanka ee jooga Soomaaliya. Walwalka labaad wuxuu yahay 10kii sano ee Midowda Africa uu ciidanku ka jooga Soomaaliya waxaa dhici kari weyday in la abuuro ciidamo hanta ciidamo Soomaaliyeed oo hanan kara in Midowda Africa ciidan ka jooga uu meesha ka baxo oo hawshoodii ay Soomaalidu qabato. Labadaa walwal ee xoogga leh ayaa jira oo taagan, sida xal loogu heli lahaana way adkaan doontaa. Ciidamada Soomaaliya dhibaatada u weyn oo haysataa ma aha kala qaybsanaanta ay kala qaybsan yihiin, ee waa inay la'yihiin khayraadkii ay u baahnaayeen ee ciidanku uu dib ugu soo kaban lahaa oo loo abuuri lahaa ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh oo shaqaynaya. Dowladda Soomaaliyeedna awood uma lahaa oo weyn ay sidii la rabay ugu qalabayso ciidanka Soomaalida.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaan bogga BBC Soomaali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Safaf dhaadheer ayaa loogu jiraa xarumaha codaynta ee ku yaala Catalonia, iyagoo dadku u codaynayaan baarlamaan goboleed cusub kadib markii midkii hore ay dowladda Spain kala dirtay, iyada oo ay ku dhawaaqeen madax bannaani lagu tilmaamay sharci darro. Mowduucan madax bannaanida ayaa qabsaday ololaha guud ee doorashada, iyadoo ay natiijadu sheegayso in dhinacyada codaynaya ee u codaynaya madax bannaanida iyo kuwa ka soo horjeedaaba ay isku dhowdhow yihiin. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
Taageerayaasha madax bannaanida Catalonia waxay qorshaynayaan dib u soo kabasho iyo xeelad siyaasadeed oo cusub. Madax bannaanidii ay bishii Oktoobar ku dhawaaqeen madaxdoodu waxay noqotay mid ay ku mutaystaan casilaad iyo xadhig. Madaxweynihii xilka laga tuuray Carlos Puigdemont waxa uu hadda ka soo ololeynayaa dalka Spain. Markanse haddii uu guulaysto, waxa uu ballan qaadayaa inuusan keligii tallaabo qaadi doonin. Haddii aad guulaysataan, ma ku dhawaaqaysaan madax bannaani kale?
Annagu waxaanu nahay dad u diyaar ah wadahadal, waxaanu nahay dad u diyaar ah in la heshiiyo, laakiin dhibaatada waxay tahay dowladdii Spain ba ah dowlad aad u liidata oo aan waxba ka soo naasacadayn.
Doorashadani waa mid ay ku tartamayaan laba garab oo kala taageersan madax bannaanida Kataloniya iyo midnimada Spain. Dhanka taageerayaasha Spain waxaa ugu awood badan xisbiga Inés Arrimadas, madaxa xisbiga muwaadiniyiintu. Khudbaddeedii ugu dambaysay ee isu soo baxa ololaha doorashada kuma ay soo jeedin luuqadda degaanka ee Kataloniya, balse waxay ku soo jeedisay luuqadda dalka Spain.
Mustaqbalkeennu waa gudaha Spain iyo Midowga Yurub. Ma lihin mustaqbal kale oo ka baxsan Midowga Yurub, oo ka baxsan waddankeenna, sababtoo ah Catalonia waa gurigeena, Sbainna waa waddankeena, Midowga Yurubna waa mustaqbalkeenna.
Waxaa hadda hal doorasho isugu soo uruuray loolan iyo muran siyaasadeed oo bila soo jiitamayey, waxaana cod iyo cod loo tirin doonaa kala qaybsanaanshaha Kataloniya.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ku jira wararka maanta. Gaadhi ayaa la jiidhsiiyey dad taagnaa meel isgoys mashquula oo ku taalla magaalada Melbourne ee dalka Australia, iyadoo 19 qof ay ku dhaawacmeen. Booliska ayaa sheegay in darawalku uu ahaa 32 jir asalkiisu Afghaani yahay, laakiin haysta dhalashada Australia. Waxaana la sheegay ninkaasi inuu ahaa nin horeba isugu buuqsanaa. Isaga iyo nin kale ayaa la taxaabay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa sheegaysa in tirada cudurka daacuunku haleelay ee Yamani iminka inay gaadhaysa 1 milyan oo qof, iyadoo dadka Yaman ku noola 80% ay leyl daran yihiin cunayari, biyola'aan iyo shidaalka oo gabaabsiya. Yeman ayaa waxaa ka holcaya dagaalka u dhexeeya xulafada Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta. Xaakim Talyaani ah ayaa amar ku bixiyey in laba sharikadood oo waaweyn oo shidaalka ah, sharikadda Talyaanigu leeyahay ee weyn ee Eni iyo Royal Dutch Shell, iyo dhowr sarkaal oo ka tirsan maxkamad la saaro, iyadoo lagu eedeynayo musuq ka dhacay Nigeria. Eedeysanayaasha ayaa dafiray eedeymahaasi. Kiiskan ayaa la xidhiidha baloog shidaala oo badda ku taalay oo 2011-kii $1 bilyan la siistay. Labada sharikadood dacwad kale ayaa Nigeria kaga socota. Sharikadda tiknolojiyadda weyn ee Apple ayaa qiratay inay ogaan hoos ugu dhigaan xawaaraha ay ku shaqeeyaan qaar ka mida noocyada iPhonesku kadib markii ay muddo shaqeeyaan. Waxaanay sheegeen in taasi loo yeelay si baytariga gaboobaya loo dhaqaaleeyo. Dadka ayaa hore uga shakisanaa inay hoos u dhigaan hab socodkan iPhonada si ogaan ah, si bay yidhahdeen qaar cusub loo iibsado. Bal iminkana fayadhowrka haweenka aynu ka hadalne. Waa dhibaato haysataa dumarka iyo gabdhaha ku nool waddamada soo koraya ee dunida dhinacyadeeda, laakiinse awoodda iibsashada agabkaasi ayaa waxay dhibaato ku haysaa dumar degan iyaguna dalkan UK. Cilmi baadhis ay samaysay hay-adda Charity Plan International ayaa sheegaysa in mid ka mida 10kii haweena ee waddanka UK oo da-dooda u dhexayso 14 ilaa 21 aanay awood dhaqaale u lahayn inay iibsadaan agabkaasi haweenku u baahan yihiin. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa warbixintan inoo haysa.
In aad maarayso caado kaa socota adiga oo aanan haysan suufkii aad xiran lahayd way adag tahay. Haween badan ma rabaan inay ka hadlaan arrinkan. Tricia Chapman waxay si cad uga hadlaysaa dhibaatooyinka ay kala kulantay arrinkaasi.
Waxaan arkay aniga oo 4 cisho iskaalshooyin iyo waxyaabo kale isticmaalaya. Inta badan maba aanan heli karin xitaa wax aan isticmaalo. Waxaan is arkay aniga oo xiran kastuumooyin qoyan oo dhab ahaantii iyaga oo dhan wada qoyay. Waa wax laga naxo inuu dhiigu kaa socdo oo aadan waxba ka qaban karin.
Marka
Haddii aadan helin wixii aad xiran lahayd, ma waxa ay tahay inaad guriga joogto?
Ma aadi karo shaqada marka ay caadada igu dhacdo, mana aadi karo meel kale. Marka waa arrin qarow leh.
Bangigan cuntada ee ku yaal Aberdeen ayaa u qaybinaya suufka ciddii u baahan. Waxaa maalgelisay dowladda Scotland oo sahminaysa dalka oo dhan.
We've had some girls that have come in that say that they have to stay off school
Waxaan aragnay gabdho halkan yimi oo sheegaya in iskuulkaba aysan aadin, sababtoona ay tahay inaysan awoodin suufka. Waxay sidoo kalena dareemayaan inaysan nadiif ahayn, marka guriga unbay iska joogaan halkii ay aadi lahaayeen iskuulka.
Xitaa halkan dadka tabarucaya waa haween ayaga laftirkooda horay dhibkan u soo maray. Hay-adaha samafalka qaarkood waxa ay isku dayayaan inay gacan ka geystaan caawimaadda. Kooxaha ku sugan waddooyinka Glasgow waxa ay u sheegayaan haweenka hoyla'aanta ah sida ay ku heli karaan suuf bilaash ah. Tricia way iska caawin kartaa wax walba oo ay u baahan tahay, balse barnaamijkan ma gaari kara qof walba oo u baahan. Dowladda Scotland waxa ay ballanqaaday in arrintan ay wax ka qabanayso sanadka dambe. Dadka arrintan u ololeeya waxa ay ka dalbanayaan dowladda UK in iyana ay sidaas samayso.
Caawiyo ciyaarahana waxaynu ku bilaabaynaa kubadda cagtii. Xalay kooxda Bristol City ee horyaalka hoose ayaa taariikh laba ilaawaana dhigay kadib markii ay Manchester United 2-1 kaga badiyeen ciyaaraha koobka liiga ee Ingiriiska. Ciyaartoy Corey Smith ayaa goolka guusha shabaqa ku hubsaday daqiiqadii 93aad. Bal iyaba waa yaabe, Manchester City ayay haddana isku soo baxeen. Cimriga bani aadamka ayaa sii dheeraanaya dunida dacaladeeda, iyadoo keentay in saynis yahanadu ay isweydiiyaan qiyaas ahaan cimriga dadka meesha uu gaari doono mustaqbalka. Badankooda ayaa aaminsan inuu cimriga bani aadamku sii dheeraan doono. Sidoo kale waxaa la saalaadalinaya in dawooyinka gabowga joojiya ay horseedi doonaan inuu dadku noolaadaan qarniyo. Wariyaha BBC da Faarax Lamaane ayaa eegaya caawa cimrigaaga oo dheeraada.
Waa nin firfircoon, howl badan oo niyaddiisu sarrayso. Lester Day waa 101 jir, waana qofka ugu da'da weyn dadka ku nool tuulada Sun City ee Arizona.
Waxbaad weyn doontaa haddii aad ka cabaaddo dhibka noloshu ay leedahay.
Show me your teeth. Do you hear a sound? Say ah.
Si joogto ah ayuu baaris caafimaad u sameeyaa, taasoo qayb ka ah daraasad lagu samaynayo cimri dheerida. Waa arrin soo jiidatay oo ay aad u danaynayaan khubarada Silicon Valley oo ku taalla California. Qaar ka mid ah saynisyahanada Google iyo Facebook ayaa boqolaal milyan oo dollar ku maalgelinaya sidii looga jabagaari lahaa xanuunnada gabowga. Aubrey de Grey waa qofka ay dhici karto inuu yahay kan safka hore kaga jira u ololeynta kororsiimada nolosha. Waa fikradda ah in bani'aadmigu uu awood u leeyahay uuna ku noolaan doono caafimaad wanaagsan boqolaal sannadood.
Xaqiiqdii ma jirto xadidaad muddada dheer ee qofku noolaan karo. Marka aynu da'da xakamayno, dadku celcelis ahaan ayay noolaan doonaan.
Taasi waa aragtida dadka laga tirada badan yahay. Inkastoo nolol kordhinta ay tahay mid suuragal ah iyadoo la adeegsanayo duqsiga, noolayaasha ilima aragtada ah iyo gooryaanka, ayaa misna waxaa adkaada in noolayaasha intaa ka waaweyn lagu sameeyo.
Waa arrin adag marka aad ka hadlayso naasleyda. Tusaale ahaan jiirka oo kale, waxaa noo suura gashay inaan noloshiisa ku kordhinno 20% ilaa 30%.
Waxaan ognahay in arrintan ay tahay qaab mucjiso ah oo muddo dheer noo saamaxaysa inaan caafimaad qabno, mana jirto dawo la barbar dhigi karo. Inaad hesho wax aad ku raaxaysato oo marka aad mujtamaca ku dhex jirto aad ku howlan tahay ayaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka u ah gabow caafimaad qaba. Sida dadka ku nool Sun City, in badan oo ka mid ah waxa ay ku jiraan da' 70meeyo iyo mid 80meeyo.
Waxaan jiraa 78 sano, welina waxaan ahay qof awooddiisa ay sii kordhayso.
Ma tartiibin karno xawaaraha wakhtiga, laakiin nolol ayaan ku kordhin karnaa sannadaheenna. Waxaanan ku rajo weynnahay inaan noqon karno dad si fiican ugu noolaada da' weyn.
Ugu dambayntiina caawa waxaan idinkaga tegaya, waynu aragnay sawirada selfiga ah ee balwadda noqday. Waa markaad moobilkaaga isku sawirtee. Bal ka waran koobka kofeega ayaad cabbayso oo isna sawirka uu ka muuqdo. Makhaayad London ku taalla ayaa hawshan wadda. Waa meeshii ugu horreysay Yurub ku taalla ee sawirada iyo kofeygu ay gacmaha isqabsadaan. Dadka qaar ayaa iyagu waxay leeyihiin maanaa cabbi karayaba sawirkaa quruxda badan ee kofiga ah. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Waa ku mahadsantiin daawashadiinna, sidaas iyo nabadgelyo.